Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa idin salaamay, maalin wanaagsan meel kastoo adduunka aad ka joogtiin. Waxa waaye waa la baashaaloyaa. Waa kana waxaa ila socda ninkii odayga ahaa, Nimcaay.
Haa brother.
Kheyrta maxaa leedahay?
Akhyaarta waxaan leeyahay meel walba joogaan waan salaamaya salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Taada kale waxaan leenahay walaalayaal nagu caawiya subscribe, nagu caawiya, wax weyn ma ahan ya subscribe nagu caawiyaan leenahay. Maxaa dhacay? Soomaali weyn soo ma tihiin?
Ahey.
Maxaa idinku dhacay? Caadi iska dhigeenoo.
Waa dhamaatay Zakariya. Ninka odayga ahna waa cabsanaya u jeedi. Marka akhyaaray kusoo dhawaada, soo dhawaada. Ahaataba kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay Nimcaana noo sheegaayo.
Okay, hadda ka horaa qisaa dhacday.
Ay.
Qisada dhacday waxa weeye wiil iyo gabar baa isjeclaaday.
Waar cusub.
Gabadha waxay ahayd reer baadiyo.
Aye.
Ma fahatay? Wiilka wuxuu ahaa reer magaal.
Waar cusub.
Ma fahatay?
Aye.
Marka jacaylku sidiisa horta waa kala baxaa, mid isbuuc baa la lahaa. Yani anaga jacayl, yani jacayl Soomaaliyeed leh waa jacayl weyn ma ahan Hindi oo kale jacayl muujin karna mogta.
Sax.
Marka ninkan gabadhii uu ka helay.
Waar cusub.
Marka wuxuu yidhi abbaay miya ahaa gabadha caanooley ahayd noocaanay geli jirtay.
Aye.
Ma fahatay?
Aye.
Markaasaa wuxuu yidhi abbaay miya ahaa maanta waxoogaa adiga waa la sheekeysan jiray, telefonka wici jiray. Maanta wuxuu yidhi abbaay inaan kulanaa rabaa.
Haye.
Kulan inaan sameynaa rabaa.
Haye.
Ee ogow.
Waar cusub.
Rasmi ahaa, haye, intaan ku kulmaynaa waa.
Gabadha reer baadiyaha bees kulmeena.
Haa, intaan ku kulmaynaa.
Haye.
Wuxuu yidhi Haa, wuxuu yidhi marka suuq baa jira, marka suuq meel hiblaayo camal aan iskugu imaano si aan u wada sheekaysano.
Reer magaal ayaad be. Haye.
Saas miya ahaa? Waayahay. Qoftan waa la beliibay, way imaada mogtahay.
Sax.
Markaas ninkan wuxuu dalbay casiiraad iyo waxaas buu dalbay.
Waa isqarishey.
Haa, isqarishay ninkan.
Haye.
Wuxuu leeyahay qoftan wixii ma taqaana ilaan. Markaas yani wuxuu yidhi bibsi iyo waxaas u keenay ninkan.
Haye.
Sandwiis u keenay.
La ilaah.
Adduumada meesha soo dhowna. Markaas waxay tiri abo waxaan waa maxay? Waxaada kugu talagalay walaalay waxaan cun.
Haye.
Markaas waxay tiri ruuxaan ima aqaanaya rooti miyaa haysaa? Tiri rooti.
Haye.
Markaasaa meeshii war rooti maxaa, war wax ka fiicnaa meeshii yeele, rooti rooti ma ahane ya war maxaa kugu dhac, waa ku sidee?
Haye.
Markaasa war naga tagay tiri haddaad rooti meeshaan kusoo dirin waxaa tahay ma lahane, war jacayl iyo waxaas maba aqaane, meeshaa igu daabay tiri. Ninkii asaa waal meesha ka soo tagay.
Walaa ilaah.
Oy.
Si kastay ahaataba wallaahi sheekada camal wallaahi weligay ma maqlin. Nimaha sheekadan intee ka dhacday, brother?
Sheekadan saaxib Wallaweyne ka dhacdano.
Ay dhihine.
Anaa ku dhahay.
Waxaa waaye tan waxaa lagu daraa diiwaanka oo qisaska lagu daraa. Ma fahanteen?
Qisas weyn waaye ba kan.
Nin ani waxaa isleeyahay sheekadan Zakariya amay ku dhacday.
Zakariya.
Ah.
Zakariya waxaas ma yaqaanaa Jacayl ma weli ma gaarin
Horta. Waraa maxaa isku qarinaysaa? Soo baxno.
Dool camal maxaa dhuumashaalka maxay tahay? Xariifka kale.
Ma dhunti.
Maamula la isku dawaala meesha.
Wallaahi billahi waraa ka dhacay. Waraa marka asxaabta Walaweyn joogto waxaa haddaa gabar aa macnaha baarku wadaysiin maaragta ama maqaayadaha aad geeyeysiin biisa iyo sandwich aan loo dalbin. Soo maha?
Sax waaye, dhibaato kale kaga imaan kartaa.
Haddii kale waxaa waaye meesha
Bun iyo daanka waa inaa u dubtaa.
Wallaahi billahi.
Ay beenta miya wax kale ma yaqaana, bun iyo daanka haddaa u dubtid waa lagu sharfaa adiga.
Haa, waxaa waaye jimcaha taa waa toosa habeenkaas.
Aad iyo aad.
Si kasta ay ahaataba ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Waa aniga iyo Nimcaan waxaa idin leenahay habeen wanaagsan.